Waa bilowga warbixin si qoto dheer u dahaqaadaysa ganacsiyada kala duwan ee ka jira deegaanada Puntland oo ku soo ururaya gacanta hal shirkad oo keliya iyo saameynta ka dhalan karta arrintaasi. Waana mowduuca barnaamijkeenna maanta noqon doonana taxano qaybo kala duwan yeelan doona, aanna idinkula wadaagi doono xaqiiqooyin maalinla ah oo laga yaabo inay kaa dahsoon yihiin. Guud ahaanba, sida aan wada fahansannahay, deegaanada Puntland waxaa ugu tun weyn ganacsi iyo dhaqaale ahaanba hal shirkad muddana ka shaqaynaysay deegaanada Puntland, xiriiro kala duwanna la leh shirkado ka howlgala koonfurta, bartamaha dalka iyo gobollada waqooyi intaba. Aan ku dhex geeya dulucda sheekadeenne, shirkaddan aynu ka hadlayno waxaa guud ahaanba gacanta u galay dhinac kasta oo ganacsi oo ka jiray deegaanada Puntland, taasi oo saameyn dhaqaalo oo xooggan ku yeelatay ganacsiyadii sare, kuwii dhexe iyo kuwii hoose ee ay bulshada danyarta ay ka soo saaran jireen nolol maalmeedkooda joogtada ah ee ay ku noolaayeen. Waana mid saameynteedu ay si weyn uga dhex muuqato bulshadeenna maanta. Ganacsi ay ka shaqayso shirkaddan aan ka hadlaynaay si mug iyo miisaan leh ayay horumar muuqda uga gaartay, balse waxba uma reeban dhinacyadii kale ee ganacsi iyo fursadihii kale ee heli lahaayeen bulshada, oo si dhammaystiran ayay saameyn uga yeelatay si ay faa'iidada shirkaddani u kororto. Ganacsiyada ay shirkaddan kaligeed la wareegtay, ganacsiyadan aan lagu baraarugsanayn ee ka madax bannaan oo ay shirkaddaani ku leedahay deegaanada Puntland waa kuwo tir ahaan ku dhow 20 ganacsi oo kala duwan, kuwaasi oo culays iyo ciriiri baaxad leh ku keenay ganacsiyadii hore u jiray iyo kuwii ku soo biiri lahaa suuqyada ganacsi ee deegaanada Puntland. Waxaanuna si qoto dheer idinkula wadaagi doonaa arrintaani oo dhammaystiran barnaamijkeenna. Goobaha iyo ganacsiyada kale ay shirkaddaani wax ku leedahay. Sidoo kale waxaa jira ganacsiyo kale oo ay shirkaddaani saamiyo kala duwan ku leedahay suuqyada ganacsi ee deegaanada Puntlandna ku jira, kuwaasi oo si xooggan gacansaar ula leh faa'iidada shirkaddaani. Iyadoo dhammaystiran faahfaahsan ayaa idinkula wadaagi doonaa goobahaasi ganacsi. Ganacsiyada shakhsiga ah ee guulaystay waxay isku daydaa shirkaddaani inay la wareegto amaba ay khalkhal geliso sii waaridiisa. Shirkaddan waxay aada isugu daydaa inay saameyn ku yeelato oo ay la wareegto ganacsiyada ay leeyihiin shakhsiyaadka caadiga ah oo iyada ka madax bannaan. Tusaale ahaan, qof shakhsi ah ayaa furtay ganacsi farmashi, subermarket, carwo, kaalin shidaal iyo wixii la mid ah. Durbadiiba waxay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan ganacsigaasi iyagoo maraya habraacyo kala duwan oo idinkula wadaagi doono warbixinteenna iyadoo faahfaahsan. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ganacsigii Puntland oo dhammi uu gacanta u galo hal shirkad? Sidaan la wada soconno, haddii ganacsiga dal, deegaan ama gobolba uu gacanta u galo hal shirkad oo keliya, waxaa ka dhalan kara ama kaba dhashayba sida muuqato dhibaatooyin badan, kuwaasi oo aan si qoto dheer uga hadli doono barnaamijkeennan. Fursadaha ganacsi ee bannaan. Sida aan la wada soconno, waxaa ka bannaan deegaanada Puntland ganacsiyo badan oo muhiim u ah bulshadeenna, kuwaasi oo lafdhawr u ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada deegaanada Puntland. Tusaale ahaan, dhinacyada maalgashiga isbitaallada, beeraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waa fursado muhiim ah oo bannaan. Taas beddelkeedana, shirkaddaani waxay door biday inay maalgeliso ganacsiyada yaryar ay danyartu nolol maalmeedkooda ka raadsan lahaayeen si ay uga faa'iideeyadu, amaba waxay culays ganacsi oo weyn ku abuurtay ganacsiyadii horey u jiray iyo kuwii suuqyada kala duwan ee deegaanada Puntland ku soo biiri lahaa intaba. Barnaamijkeennan waxaan idinkula wadaagi doonaa fursadaha bannaanaa ee ahayd in shirkadda saas u weyn ee dhaqaalaha badan haysataa ay maalgeliso si bulshada iyo shirkadduba ay uga wada faa'iidaan. Barnaamijkan oo ah mid aan ugu talagalnay horumarka bulshada iyo dhaqaalaha, waxaad kaga bogan doontaan su'aalo ay dhici karto in jawaabtooda aad baadigoobaysay muddo. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijkan oo dhammaystiran, isla mar ahaantaana faahfaahin buuxda wata. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maskaxdaadana in badan ka guuxaysay Shirkadda sidaas gacanta ugu dhigtay suuqyadii ganacsi ee Puntland waa tuma? Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkeena qaybtiisa labaad ee la socod wanaagsan.